Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kooxda ugu horraysa ee ugu quruxda badan ee ugu waaweyn ee sida dayaxaasoo kale u dhalaalaya, u ifaya, qolada caynkaasee jannada aakhire Ilaahay uu gelinayo ee ugu horreeya, quluubtooda baa nebigu ka sheekeeyey caynka ay tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: quluubuhum, kuwaasi quluubtoodu, kuwa jannada gelaya ugu horreeya, quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, quluubtooda hal qof ah qalbigii oo kaley leeyihiin. Laa tabaaquda baynahum, wax isnacayb ah, nacaybshiiyo dhexdooda ma yaallo. Walaa taxaasuda, wax isxaasidida dhexdooda ma taagna. Likulli imri'in sawjataani min alxuuri alciin, mid waliba laba dumaroo xuurulciinuu leeyahay oo iyaga ka mida. Yuraa mukhu suuqihin min waraa'i alcadm wallaxm, dumarkaa Ilaahay uu siiyey xaasaskooda ah dhuuxa lafahooda dhex maraya dushaa laga arkayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nasal Allah an yajcalana min ahliha.